الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وسحابيجي سديتن يلباد خالد بن الوليد. خالد بن الوليد ونيكي النبي يقول: اللهم اغفر لخالد بن الوليد كل ما سلف منه من صد عن سبيلك. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: إلهي وخالد وحلا وحي دنبي هوري وغا dhacay oo uu dadka wadada Ilaahay ka leexiyay, Ilaahu u dhaaf. Khalid ibn al-Walid magaciisa aad buu nagu soo noqnoqday, gaar ahaan markii isaga iyo Alqacqaac ibn Camr halka Alqaadisiya ay ka dagaalamayeen iyo meelo kaleba. Khalid ibn al-Walid siiradiisa marka, siiratu Khalid ibn al-Walid malxamatu majiidatu alfusuul تبتدئ بالعصبية والبطولة وتنتهي بالإيمان والرجولة. وأنين siiradiisa oo dhanba dagaal ay tahay, taariikhdiisa cutubyada kala duwan ee taariikheed ee u noolaa bilow ilaa dhammaad, ninka marka laga sheekeynayo laga sheekeeyo waa geesinimo iyo dagaal. Waxay ku bilaabanaysaa alcasabiya, isaga oo u dagaalamaya reerkiisa iyo geesinimo, waxayna ku dhammaanaysaa iimaan iyo raganimo. Markiisii hore nin iska casabiya, casabiya markii la yirahdo waa nin xamiyadda iyo qabyaaladda iyo howlaha wixii la mida, iyo nin wuxuu ahaa laga yaqaano dagaalyahano intuusan islaamin markuu islaamo la yaqiin buu ahaa. Laakiin gunaanadka noloshiisii halkii ku dambeysay waxa ahayd iimaan iyo raganimo. Kaana Khaalid min Makhzuumin, wa kaanat Makhzuum fi adduura aw adurwa min Quraysh dheh, وكان نشأته في أعرق بيوتها نسبا وأشرفها حسبا وأكثرها مالا ونشبا. خالد أصل لها reer Makhzuum. Reer Makhzuumna marka la tilmaamayo waa dadka ugu sarreeya xagga nasab ahaan Quraysh marka la joogo, guryaha ugu sarreeya xagga nasabka, xagga sharafta buu ka soo jeeday, ugu xoolo badan, uguna guryo badan iyo daar badan, daaro badan halkaasuu ka soo jeeday. Walidaalika Makhzuum waxaad ku xusuusanaysaa xadiidkii markii gabadhii makhzuumiyadda ahayd ee asal Qurayshiyad makhzuumiyad ka ah, markii xatooyada ay la timid oo la yiri nabiga ha lagala hadlo, nabiga ha lagala hadlo, xadiidkii Anas uu noo warinayay oo la yiri nabiga yaa ku dhiiran kara gabadhan gacanta laga goynayay, markaasaa ha loo diro Usaama isagu jecel yahay. Dabcan haddii waatuu nabiga sal alla alay wasalam iyada iska daayay, haddii Faatime xataa ay xadi lahayd maanta gacantan jari lahaa. Marka makhzuumiyad marka la tilmaamayo gabadhaabay ahayd, marka Makhzuum halkaasuu kasoo jeedaa. Xadiidka baan ugu soo maray oon soo sharxaynay. Wa kaana camuhu Hishaam qaa'idu Bani Makhzuum yowma xarbi alfijaar. Adeerkiina wuxuu ahaa Hishaam la dhihi jiray, ninkii hogaaminaya dagaalkii loo magac baxay xarb alfijaar. Xarb alfijaar wuxuu ahaa dagaal Qays, reer Qays iyo Quraysh dhex maray islaamka ka hor. Fijaar waxaa loogu magacaabay maxaa yeelay bilihii xurmadda lahaa ee caaganaa ee dagaal in la galaayay ay reebnayd bay dagaalameen, saa darteed baa loo bixiyey bisha xarb alfijaar, maxaa yeele waa lagu tuntay. Yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illah wakufrun bihi والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. Markaanu soo maraynaanu soo sharaxnay. Minha arbacatun xurum markaanu soo marayna waan soo sharaxnay bilaha ay marka dagaalameen. وبوفاته أرخت العرب كما تؤرخ بالأحداث العظام. Adeerkii Hishaam markuu dhintay carabu waxa ay ka dhigatay taariikh. Dabcan markii xadath weyn ama dhacdo weyn ay dhacdo dadku taariikh bay ka dhigtaan, maalinkii hebel ahaa wixii dhacay, dagaalkii taariikhdaa dhacay, waqtigii reerka la laayay. Maadaama nin weyn uu ahaa, maalin waxay noqotay maalin taariikho anniversary leh ee la xuso. Walam tuqim Qurayshun suuqan bimakkata halaathan lixusniha calayhi.
Maalinkuu dhintay 3 maalmood baa suuqyada iyo meelaha wax lagu kala gato iyo meel walba dadka isugu yimaadaan waa tii la xiray isaga dartii oo loo baror diiqayo. Yani ninkaa weynna adeer buu ahaa. Wa kaana camuhu Alfaakih bn Almugiira min akrami alcarabi fi zamani. Adeerkii kale ee isna lagu magacaabo Alfaakih wuxuu ahaa dadka ugu deeqsisan ee waqtigaa noolaa. Wa kaana lahu beytun lidiyaafa ya'wi ilayhi man yashaau bigayri isti'daan. Wuxuu rahaa guri weyn oo loogu talagalay martisoorka, qof alla qofka raba inuu guriga uu soo galo wax ka cuno uu soo geliyo isagoo wax idana aanan weydiisan soo geli karaa, lagama rabo yahoodi hoodi. Ama abuuhu, aabihii sooma, Alwaliid ibn Mugiira, fakaana aghnaa abnaa'i zamanihi. Waqtigii isaga uu noolaa zamankiisa dadka ugu taajirsan buu ku jiray, ugu wadansan oo Ilahi subxaana wa tacala xoolo siiyey. Yamliku min aldahabi والفضة والبساتين والكروم والتجارة والخدم والجواري والرفيق والرقيق ما لا يملكه أحد سواه. إلهي wuxuu isugu dara wax alla wixii hanti ah, ma dahab iyo qalin baad dhihi lahayd, ma beera iyo beemushtar baad dhihi lahayd, ma khadam iyo Jawaari baad dhihi lahayd, ma addoomo laleeyahay dhihi lahayd, cid kula tartami karta markaa ma jirin. Kusoo darso, waxaa kaloo ku darsataa, fakana abuuhu, faqad kaana abuuhu yaksu lkacbata waxdahu sanatan وتكسوها قريش كلها سنة أخرى، ومن أجل ذلك دعي بالوحيد. Aabbihii wuxuu lahaa sanad keligii loo daayo inuu Kacbada uu maradeeda uu soo gado uu daboolo, halka Qurayshoo dhanna markay isugu tagto hal sano keligii loo daynayo. Yacni waxay Qurayshu ay qabanayso, Qurayshoo dhan idaylkood waxay qabanayaan buu isagu qabanaya sanad. Marka sanadkanna waxaa iskale Quraysh, iyaga loo daynaya kiswada Kacbada, sanadna aabihii baa iskale. Saa darteed waxaa lagu magaca Alwaxiid, ninkii keligii ku ahaa hawsha. Waluqi biraxaaniyati Qurayshinna waa lagu magacaabay oo naanaysiis waxa ahayd Quraysh rayxaanteedii. Wahuwa aladii qaala Allahu fiihi alqur'aan aw qaala fiihi alqur'aanu alkariim. Waa ninka Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlayay uu yidhi: darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuuda. Isaga kay dhan maaragtay iida Maxamedow, nin aan keligii intaan abuuray oo xoolo tiro badan aan siiyey iyo wiilal tiro badan aan siiyey, adduunyadan aan u furay, ninkaa way ninka Qur-aanka uu tilmaamayo. Wa kaana abuuhu lifarati juudihi, aabihii yani deeqsinimadiis waxay gaartay heer ya'nafu an tuuqada naarun gayru naarihi fi Mina liiطaami alxajiij. Ma ogolaan jirin dab aan dabkiisii ahayn in laga shido Mino, si markaa dadka xujaajta meel kasta ka kala imanaya in la quudiyo. Keligii baa markaa u qaabilsanaa inuu dadka dhan quudiyo, yani xoole wuxuu ka haystay. وكان يزعم لنفسه أنه أحق الناس بالنبوة وبنزول القرآن عليه. Aabihii waa ninka sheegan jiray, dhihi jiray: anaa mudan haddiiba nebinimo laysu diray oo qof nebi laga dhigay, anaa iska leh Qur'aan in laygu soo dejiyo wey. وفي ذلك يقول الله عز وجل، وهلك قرآنك إليه في سورة الزخرف: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Markay Quraysho ay leeyihiin laba nin oo waaweyn mid kamid maxaa lagu soo dejinaya, Maxamed maxaa lagala doonta, waa faqiira. Marka Khaalid bin Waliid markay taagan tahay xoolo, markay taagan tahay nasab, markay taagan tahay sharaf, dhan walba marka laga eego gurigaa buu ka soo jeeday. وفي هذا البيت السري الغني الوجيه، gurigan heerkan maaray aad u sarreeya ee hodanka ah, wulida Khaalid bin Waliid sanata 34 qabla alhijra, 34 markii hijrada ka hor baa la dhalay. Marka adigu waad dareemi kartaa, marka qof waxaa kusoo barbaaray maalina aan gaajoon, maalina aan qadin, qarsin qallooc aanu gelin, weligii aan ka fekerin wuxuu cuni lahaa, dadka uu kasoo jeedana dadka ugu sarreeya ah, ilan dadku classifications bay kala lahaayeen waqtigoodaas, welina ay ka jirtaa meesha. Marka ninka halkaasu kasoo jeeday Khaalid bin Waliid. Khaalid, wa kaana Khaalid, isaga markaan shakhsiyadiisa u baxno, kaana Khaalidun tawiilan baa'ina tuul, aad buu u dheeraa oo nin muuqdu ah, meel kastuu ishu noocan ma uu kaasoo qabto ama aad ka aragtid nin aad u dheer buu ahaa. Madiida alqaamati cadiima alhaama, nin wuxuu ahaa dherarkiisuna uu baxsan yahay, isla markaana weji weyn, mahiiba alca, wejigiisa laga hebaysto. Yamiilu ila albayaad, midabkiisu caddaan buu xigay. Wa kaana shadiida ashabahi bicumar bn Khataab, wuxuu aad ugu ekaa Cumar bn Khataab. Xataa kaana dacaafu albasari kathiira ma yakhlituuna bayna alrajulayn, xataa dadka xoogaa araggoodu aanu xoog badnayn isagii Cumar oo isku khaldi jireen, oo ma Cumara ma Khaalida, khaasatan meel fog Markii qofka laga arka, maadaama dhararkii Cumar iyo xooggii Cumar iyo intubuu lahaa. ولما أظهر الرسول الكريم دعوته كان خالد فتى ناشئا. Markii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dacwadan uu la soo baxay oo Ilaahay usoo waxyooday, Khaalid wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Fanafara minha liannahu ra'aa fiiha zacamatan jadiida tunaahidu zacamata usratihi. Markii buu ka diday, maxaa yeele wuxuu arkayey wax lagula tartamayo zacaamadii ay reerkiisu lahaayeen, ilan reerkiisa dadka o dhan ba ugu sarreeya, iyaga ugu tun weyn, iyaga wax walbaba ah. Marka haddii Nebi Maxamed hadda intuu yimaado yiri nebi baan ahay, wuxuu arkayaa marka in reer Makhzuum tartan lagula jiro oo la rabo in la yidhaahdo idinku keligiin zacaamo ma lihidin, innagana waa idinla leenahay, idinka keligiin usra sarraysa ma tihin, innagana waa idinla nahay. Intaasuu diidanaa. Marka wuxuu islahaa amay tanu tahay mid xoogaa lagu talagalay in idinka laidinkula tartamo. Wa siyaadatan muxdatha taqifu fi wajhi siyaadati abiihi. Wuxuu kaloo arkayay haddana madaxtinimo cusub oo hadda la keenay oo la abuurtay oo tii aabihiisa looga hortegayay. Fatasadaa laa huwa akhuu Camaaratu lwaliid. Taa waxay keentay marka isagii walaalkii Cumaaraba inay aad iyo aad ugu banbaxaan oo la dagaalamaan. Marka xisaabaad kale isku dhufsada Khaalid, maba ka eeginba waa nebi iyo dacwaa soo degtay iyo diin baa yimid iyo wuxuu yidhi waxa kan waxaa la rabaa in annaga maamulkeenna looga hor yimaado iyo siyaadada inagu aanu lahaan jirin iyo zacamadeenna, saa darteed gaashaanka u daruuro. Ama Cumaara, walaalkii Cumaara markaan u baxno, faqad khaada Badran maca almushrikiina waqaca fi asri almuslimiin. Waatuu dagaalka u galay, dagaalkii Badar, waa tii gacanta lagu dhigay muslimiinta qabtay, waa doqonihii la taxaabtuu ku jiray. Waqad taala alkalaamu fi amri fidaa'ihi lifarati ghinaahu wa shiddati cadaawati ahlihi lilislaam. Dabcan waa tii marka gacanta lagu dhigay dadkii Badar ee la qabsaday, waa tii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadaba ay qaateen go'aana in dadka lasoo taxaabtay, lasoo qafaashay, inay isfurtaan oo fida ay la baxaan. Marka qofku uu imanaya, lacag buu la baxaya, waa loo celinaya cidda reerkiisa ah. Ya ayuha aladiina aamanuu, markuu ya ayuha nabiyu qul liman fi aydiikum min alasraa in yaclam illahu fi quluubikum khayraa yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayagfir lakum. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lard أو تكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. وأتم قرآن مركا la tilmaamayo. Marka asraha ama dadka lasoo qafaashay way isfuranayaan. Marka walaalkii gacantuu ku dhacay, muslimiinta qabsaday, laakiin in isaga la sii daayo waxay qaadataa waqti dheer. Maxaa yeelay wuxuu ka dhashay reer xoola leh, reerkana waxaa lagu yaqaan inay islaamka cadowtinimo weyn ay u hayaan. Fatalaba aasiruhu 4000 dirham. Qofkii marka gacanta ku dhigay ee xaqa u leh inuu furasho weydiisto, ransom weydiistaa, wuxuu dalbaday 4000 oo dirham. Haddaan inta lasoo dhigin buu yidhi Cumar walaasun albaabkan ka bixiy. Wayna banaaneyd markaas oo kale nin walbaba ninkuu soo qabtay inuu marka yidhahdo ha laga siiyo intaas. Wa awsa nabiyu sal alla alay wasalam anlaa yaqbaluu lahu fidya غayra dirci abiihi alfadfaada wa sayfihi wa baydatihi. Nebigana wuxuu yidhi kula dardaarmay saxaabadii inaanan fidnin ninkan laga qaadan aanan ahayn camburbiraadka aad u weyn aabihii ku dagaalamo, waa dharka dagaalka nooc qaaliya wey, iyo seeftiisa iyo khoodada madaxa la gashtay helmadka ah ee la isaga dhigo seefta. Wuxuu yidhi ilaa ay taa ka bixiyaan yaan la sii dayn buu yidhi ninka kale. Aduu nin culus oo kisyoonaha gacanta u galay, marka siday tahay waa in loo furto marka oo markaa loo fatashto oo loo jabamarsado waa muhiim. Markaasuu yidhi ilaa uu meeshan uu ka keeno dirciga fadfaadka ah iyo seefta aabihii iyo khoodada oo kuwa ugu qaalisana ugu quality fiicana kuwa hala keena buu yidhi. Wataalat almusaawama, gorgortanka u dheeraada marka. والرجل باق على دينه في أسر المسلمين. Isna weli waa mushrik, halkaasuu jooga, muslimiinta gacanta ku haya. Falama tama fidaa'uhu wadahaba ila ahlihi, markii la furtay oo wixii loo shardiyey ay reerkiisu iska bixiyeen, isna lasii daayo layidhi bax tag oo reerkaaga aad. Markaa kadib hadda ogow, aclana islaamahu baynahum cala alragmi minhum wahum kaarihun. Reerka markuu dhex tegay kadib buu yidhi muslim baana, halkaasuu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, reerkoo dhibsanaya. Waxajiba almushrikuuna min ficlihi, mushrikiintu wayba la yaabeen. Wasa'aluuhu, markaasay weydiiyeenoo halla aslamta qabla an naftadi, oo maxaad u islaami weyday intaynaan ku furan ka hor, inta maanta inta aanu xiiqsanayno daalaynay oo musaawamada aanu ku jirnay, gorgortanka bargaininga uu socday, Marka haddaad islaami lahaydna Maxamed uu iska kaa dayn lahaa, shilin lagaama qaateenoo qoladaasaad ku biiri lahayd. Maxaa hadda keena? Faqaala wuxuu yidhi: karihtu an yuqaala inii jazictu min alisaar. Waxaan ka baqay buu yidhi in la yidhahda ninka uu argagaxo, baqdin baa ku timid markii gacanta lagu dhiga, marka fulinimo in laygu tilmaamo ma rabin buu yidhi. Qofka markuu meeshuu kusoo barbaaro waa qayb. Wa ama Khaalidun, walaalkii sidaa buu ahaa. Ama Khaalid sooma fadalla calaa maa huwa caleyh, isagu meeshiisa kama dhaqaaqan, mushrik buu ahaa. Wa fii Uxudin, dagaalkii Uxud marka la gaaray, caqadat Qurayshun lahu liwaa almaymana, waa tii Qurayshu ay u dhiibtay maamulka ama inuu hogaamiyo ciidanka qeybtiisa midig. Maymanadana waxaa loo dhiibaa ama qeybta midig ee ciidanka ee guutada dagaalamaysa waxaa loo dhiibaa ninba ninka uu ka khatarsan yahay, kana geesisan yahay, kana tababaran yahay. Fatawallaa binafsihi alhajma alatii rajaxat kafata almushrikiina cala almuslimiin. Waa ninkii ka dambeeyey weerarkii dhabarjibinta ahaa ee docda lagaga yimid dadka muslimiinta ah maalinkii Uxud, iyagoo buurta saaran nin gadaal ka soo weeraray oo iyagoo dhanba dhulka dhigay ee kafadda dagaalka oo dhanka muslimiinta xigtay waa ninka dhanka kale usoo jalleeciyey ee jabka iyo ba'a ku keenay maalinkaas yowma Uxud dadka muslimiinta, ninka isagu wey. Faqad kara bilkhayli cala jeyshi almuslimiin faاkhtallat sufuufuhum واختلط بعضهم ببعض حتى ما عادوا يفرقون بين شيعتهم وعدوهم. Wato isagoo fardo wata oo ciidankiisa hogaaminaya uu dagaal uu kaga yimid intii yar yarayd ay ku harsanayd buurta dusheeda, Jabal Rumaa intii ku harsanayd in badanna waa tan markii kafadda ay dagaalka ay u muuqatay inay muslimiintu arjaxsan yihiin, waa tanay soo hoobteen oo adduunye raadis ay ka noqotay, oo Ilahi wili minkum man yuriidu dunya minkum yuriidu alaakhira walaqad nasarakum Allahu. Wato Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Ilahi run buu idinkaga sheegay, run buu idin sheegay. Id taxusuunahum biidnih, gaalada madaxaad ka shafayseen, idinkaa guusha lahaa. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, laakiin markii fashal uu yimid oo halkii nebiga uu idin yiri yaan laga dhaqaaqin aad ka dhaqaaqdeen, amarka rasuulka aad baal marteen, watanaasactum isqabqabsina aad gasheen, oo qaarkiinna ay hunguriyeen adduunyo, baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka xayuubiyey libtii ee idin qoondaysnayd. Markaasoo qolada kale lagu wareejiyey. Maxaa yeele adduunyo doon iyo aakhira doon ma wada galaan. Marka shahaadaan raadinaya, adduunyana waan raadinaya, darsi baa saxaabada loo laqin. Ninkii ka dambeeyey jabkaas oo Ilaahay sabab uga dhigay wuxuu ahaa Khaalid. Markii Khaalid uu halkaa uu ka yimid oo muslimiinta inta uu suu doono uu ka yeeli karo uu ka yeelay, waa tii safafkii muslimiinta isku dhexyac baa ku yimid, hogaankii baa ka lumay, nin walba ninka kale uu kala yani heer waxay gaareen xataa iyaga seefaha isla raacaan oo ay kala garan waayeen makan baa muslim, makan baa mushrik. Qofka markii jihaadu ay ka dhunto meel uu u socdo markaa ma yaqaan. Ninkii ka dambeeyey ninkan buu ahaa. Fastataara Abu Sufyaana faraxan, Abu Sufyaanna waa tanuu farax la duuli gaaray oo aad u farxay, meel uu istaago garan waayo. Wa qaala markaas wuxuu yidhi, ilan hadda ka hor baa lagaga lahaa dagaalkii Badar baa horreeyey oo muslimiintu ay guulaysteen, kanna waa kii Uxud. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa yowmun biyowmi Badrin walxarbu sijaal. Wuxuu yidhi kanu wuxuu u dhigmaa buu yidhi maalinkii Badar baan idiin soo gudnay, jabkii aadna jebiseen innagu maanta idin jebinay. Walxarbu sijaal, dagaalkuna waa mogaalaysi, maantan adaa leh, maantan anaa leh, marka maalinteeda wey. وفي يوم الخندق، dagaalkii Khandaq markii la gaaray, اقتسم المشركون كتائبهم، mushrikiintu waxay qaybsadeen guutooyinka dagaalka gelaya. وخصوا كل كتيبة بجماعة من المسلمين تدهموا عند الصباح. Marka ciidan walbaba la heeganka la geliyey waxaa lagula dardaarmay, waxaa la yidhi ciidanka A, ciidanka B, ciidanka C, markaa sidaan u dhignay, sidaan usoo dhaweyna taqriibka iyo tamthiilka, idinku waxaad u qaabilsan tihiin qoladaa xagga jirta, laakiin subxi lugta mariya. Qolada kale B, idinkuna qoladaa u baxa, lugta mariya. Ciidanku way isqaybiyeen. وكان خالد ابن الوليد هو الموكل برسول الله صلى الله عليه وسلم. خالد isagu wuxuu ku jiray ciidan ka wata qolada loogu talagalay in nebiga ka takhalusaan, marka isagaa loo xilsaaray Nebi Maxamed sal الله عليه وسلم in meel la saaro la dilo. وكان يظفر خالد بالرسول صلى الله وكاد يظفر خالد بالرسول صلى الله عليه وسلم، بالرسول الكريم، لولا يقظة حرس النبي صلى الله عليه وسلم وقائدهم أسيد بن الحضير رضي الله عنه. Runtii Khaalid wuxuu sigay inuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu maalinkaa waxyeelayo ama uu dilo, lowla Allah thumma fiijignaanta gaarkahayaasha Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo hogaamiyahoodii ahaa Usayd ibn Xudayr Lowla Allahu uma haddii juhuuddaas meesha aanay jiri lahayn, nebiga maalinkaa ku dayn lahaa. Yani Khaalid Waliid nin shiishka la waayana maaha, nin meeshuu abbaarana heli karuu ahaa, dagaalkana yaqaan. Marka wuxuu ku jiray ciidanka amaba qaybta loogu talagalay nebiga sal alay slam mishinka dilitaankiisa ay oofiyaan. Laakiin Ilahay wuxuu qadaray Usayd ibnu Xudayr oo ah ninka watay kaabaha u ah kooxdan markaa ilaalada ah Nebi Maxamed sal alay wasalam gaarkahayaasha u ah, iyo raggii aad u fiijignaa nebiga sal alay wasalam si gaara loo ilaalinaya, Ilahay subxana watacaala ugu talagalay. Ilan Ilaah baa isagaa yidhi fi suurati Almaa'ida: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. إله ku ilaalinaya. Marka Nebi Maxamed sal alay wasalam inta dacwadanu ay socoto taxta cismati illahi jala wacala, dhibna la cid markaa wax yeeli karta markaa male. Ilmihim laakiin marka annaga ka hadli mayno qaybta qadarta ay ka hadli mayno, waa meesheedu meel bay noogu qoranta. Laakiin maxaan rabnaa marka la taxliilinayo oo military analysis la samaynayo oo 1 plus 1 is equal to 2 marka la leeyahay, haddii qawaaciddaa la eegaayay, Khaalid maalinkaa Nebi Maxamed sal alla alay slam wuu sigay, wuuna dili gaaray. Wa fii sanati Alxudaybiya, sanadkii sideedaad ee Xudaybiya, markii heshiiska la kala saxiixanayay, kharaja arasuul sal alla alay wasalam ilaa Makata muctamiran. Nebi Maxamed sal alay slam soo baxay isagoo Cumar markaa soo aaday, naxwa 1500 min almuslimiin, isagoo wata 1500 oo muslimiina isagoo wata, laa yaxmiluuna silaaxa gayra suyuufi fi acmaadi aghmaadiha, wax hubana markaa ma wata. Sanadka sideedaad aan dhehe, iyagoo huba aanan wadan bay soo dhaqaaqeen. Dabcan waa markii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam 1500 isagoo wata oo ciidana, laakiin waxay u socdeen inay cumraystaan, hubna ma wataan, ma wataan, dagaal uma socdaan. Yani asalku sidaasuu ahaa. Ilmihim Nebi Maxamed sal baa soo baxay, 1500 buu wataa, hub ma wataan, seefaha ay wataanna galalkooday ku jiraan, dad dagaal diyaar u marka maaha. Fa awjasa almushrikuun khiifatan min dalik. Mushrikiintu markay baqeen oo is yidhahdeen Nabi Maxamed oo 1500 watoo soo socda, arrinkan wax weyn baa meesha ka soo socda. Maxay sameeyeen marka? Wanaadabuu Khaalidan liliqaa'i rasuul sal alla alay wasalam fi mi'atay farisin. Khaalid baa loo yeeray marka oo wata 200 oo farisi ah oo dagaalyahana oo qolyaha fardaha ku dagaalama. Maxaa loo diray? In uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam arrinkiisa u baxo kow, waistilaaci amrihi una khabar uu ka keeno, muxuu damacsan yahay, hadduu dagaal u socdana inaan loo joojin. Fadanaa Khaalid, Khaalid wuxuu soo socdaba isagii ciidankiisa uu soo dhowaaday, xataa nadara ila rasuul sal ly slam, ilaa nebiga sal ly wasalam meeluu ka arki kara uu marka ka soo gaaray oo u muuqan karo. ثم حانت صلاة الظهر، صلاة الظهر baa la gaaray. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصحابه صلاة الخوف. النبي محمد صلى الله عليه وسلم صحابتي marka waxay tukadeen صلاة الخوف. صلاة الخوف waa salaada ilaa 16 siyaabood oo kala duwan ay fiqigu inoo sheego oo na soo martay, qeyb walba sidii loo tukan lahaa fi kitaab Almuxarar markaan soo sharxaynay iyo tafsiirkaba. Salaadaas buu Nebi Maxamed sal alla alay slam: idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaxun an taqsuru min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu in alkaafiriina kaanuu lakum caduwa mubiina. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم. وإلهي uu tilmaamayo kooxna inay salaadii ay ku jirto, kooxna ay ciidankii ay saa ugu sii wajahan tahay. Qolada marka ay ragca dhamayso, midda kale inay soo gasho. Waa salaad taagtiig ah, salaadiina waa la wadaa, dagaalkiina waa lagu jiraa, qolana way tukanaysaa, qolada kalena hubkay xambaarsan yihiin, iyagoo hub maaragta xambaarsan oo sita bay haddana dagaal ku jiraan. Salaadaasuu nabiga gala sal alla alay wasalam. Wahama Khaalidun an yugiira cala arasuul sal alla alay wasalam. Khaalid marka wuxuu isku dayey inuu taa ka faa'iidaysto oo weerar ku soo qaado. Fasadatu sakiinatu lmuslimiin ورهبة الصلاة ونخوة الفارس التي تأبى الغدر. إلهي wuxuu kaga celiyey marka muslimiinta xasiloonida ka muuqata iyo salaadan khushuuca iyo rahbada ay xambaarsan tahay iyo dad farisiyiinoo iyagoo salaadana ku jiro ilaahayna caabudaya oo micnaha salaadina ku jira haddana jihaadkii ku jira, oo labada waa cibaade. Wasaraa fii rawcihi ana limuxamadin siran wa ana arajula mamnuuc. Maalinkaa marka Khaalid waxaa u soo baxday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam in arrinkiisu arrin la fahmi kara inuusan ahayn oo nin la ilaaliyey inuu yahay.
Inta goobood ee uu isku dayay uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu gacan ku dhigo oo uu dilo, isla markaana Khaalid la hor istaagayo, wuxuu yidhi ninkan ma aragtay asraar baa jirta inaan fahmi karin buu, koodooyin baa ku xiran buu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ma fahmi karo. Maalinkaa waa maalinka marka uu quustay inuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax yeelan karo. وكانت هذه أول عاطفة عطفته نحو الإسلام. Tan bay ahayd marka caatifada ugu horreysay soo gashay ee xoogaa u wacisay xagga islaamka. Waxa inta kale wuxuu kibir muujiye oo nin lasoo qaban waaye uu yahay oo islaam aan la maqashin karin oo dagaal uu kula jiro. Laakiin maalinka kan ee Xudaybiya ee Nebi Maxamed sal lla slam saxaabadiisu halka ay isugu yimaadeen oo mushrikiintu ay yidhahdeen ma geli kartaan halka kan, oo dhan soo martay siirada iyadoo dheerna soo martay runtii, maaragtay asiira nabiyi saxiixa iyo Raxiiq almakhtuumki iyo siiradii Abu Cali Almawduudi, saddexda siiro meesha ka baxday oo nagu soo martay. Maalinkaabuu marka yaqiinay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal lla slam agtiisa lama dhowaan karo. Oo maalinkii Ilahay si gaar u ammaanay saxaabadii: laqad radi Allahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim وآثابهم فتحا قريبا. Marka la tilmaamay aayadaha wey. المهم ثم جاءته رسالة من أخيه الوليد، iyadoo taa ay ku taagantahay, tashkaas uu ku taagan yahay oo in yar wuxuu ku soo duxeen baa warqad walaalkii ka socoto Alwaliid baa u timid. Walaalkiin wuxuu alladii aslama bacda Badr, Badr kadib buu islaamay. Yaxmilu lahu fiiha kalaam min arasuuli alkariim. Warqadda waxaa ku qoran hadal nebiga uu ka yiri ama uu sheegay uu kaga hadlayay Khaalid Alwaliid. Fakana sababan fi an yukhrijahu Allahu min adulumaati ila nuur. Warqaddaa waxay u noqotay sabab uu Khaalid uu kaga baxo shirkigii iyo gaalnimadii, islaamkana uu ku galo. ولنترك لخالد نفسه أن يقص علينا قصة إسلام. بل خالدان u daynayna isaga hainooga warramo suu usoo islaamay iyo warqadan siday u taabatay. Waa kan isaga hadlaya. Wuxuu لقد أدرك الله بي من الخير أو لقد أراد الله بي من الخير ما أراد، قذف في قلبي حب الإسلام وحضرني رشدي وقلت. Wuxuu yidhi Ilaahay baa qalbigayga, Ilahay baa horta khayr ila doonay, nuurka islaamkana iyo jacaylka islaamka aan u qaban Ilahay qalbigayga kusoo tuura buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahayna wuxuu qadara buu yidhi in rushdi Ilaahay uu soo geliyo oo aan noqdo qof hanuuna. Wuxuu yidhi shahidtu hadihi almawaatina kullaha calaa Muxammadin وكنت كلما انصرفت من موطن أجدني على غير شيء وأجد أن محمدا سيظهر. Wuxuu yidhi intaasoo gooboodoo dagaal baan goobjoog ahaa. Wuxuu yidhi markii aan dagaal galaba waxaan is arkaa buu yidhi anna inaan wixii aan rabay waxaan ahayn aan faraha ku hayo oo xaalad kale aan ku jiro, Nebi Maxamedna isna inuu horumar mooyaane aanu dib inaan u dhacayn, maalin maalinta ka dambaysa inuu soo muuqanayo oo diintu ay sii faafayso oo dadku sii badanaya baa ii muuqata buu. ثم أردف يقول، wuxuu hadalka sii wada, wuxuu yidhi haddana وبينما أنا كذلك، anoo xaaladda ku jiro oo la yaaban Nebi Maxamed sal lla ly slam, maraan isku dayo inaan waxyeelayo aan samayn karin, markastoo aan soo aado iyadoo laga xijaabayo, isagoo arrinkiisa uu kor usii kacayo, iyadoo diintu ay sii faafayso, anoo tii ay igu taagan tahay buu yidhi, kataba ilaya akhii kitaaban, walaalkayba warqad iisoo qoray buu yidhi. Faidaa fiihi waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaan araxiim, ama bacd fainii lam ara acjaba min dhahaabi ra'yika can alislaam. Walaalkii wuxuu leeyahay weligay ma arkin buu yidhi wax iiga yaab badan ma jiraan in adiga oo caqluka caqluk adigoo ninkan ogahay ah oo garaadkaa iyo caqligaa leh in maanta islaamka aad garan weyda Khaalidow, waa wax lala yaabo. Wamithluhu alislaami laa yajhalu axad, islaamka oo kalena adoo kale inuu jaahil ka noqdo maaha. Waqad sa'alanii rasuul allah sal ly slam canka, rasuulkan in badan buu ikaa weydiiye, wuxuu yidhi ayna Khaalid buu ku hayaa buu nabigana uu weydiinaya. Faqultu ya'ti illaahu bihi, anna waxaan ku jawaabaa Ilaahay baa keeni doona. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, nabiga hadalkiisu u sheegaya, maa mithlu Khaalidin yajhalu lislaam, Khaalid oo kale islaamka kan inuu jaahil ka noqdo maahayn. ولو كان جعل نكايته مع المسلمين على المشركين لكان خيرا له ولقدمناه على غيره. Waxaan uu la damacsan yahay oo dagaal iyo xarbada oo muslimiinta kula jiro, hadduu ula leexan lahaa qolada mushrikiinta ah, runtii saasaa u wanaagsanaan lahayd. Hadduu nagu soo biiri lahaana waan ka hormarin lahayn dadka kale oo booska u mutaysaan dhigi lahayn, ila waa nin status leh markay taagan tahay dagaalka iyo xarbadda. Fastadrig, walaalkii baa qoraya, walaalow, ya akhi, maa faatak, wixii kaa tegey oo minhu islaamka hadda ka daba tag. Faqad faatatka mawaatinu saalixa, goobo kala duwanoo wanaagsan baa ku dhaaftay, hadda ka gaar. ثم أتبع خالد يقول، خالد markuu sheekada nabad wuxuu yidhi فلما جاءني كتابه، markii walaalkii warqadiisa ii timid, نشطت للخروج إلى المدينة، markii waxaa isoo gashay firfircooni ah inaan halkaa iyo Madiina isku dhigo, dhaqaaqo oo nebiga aado.
Wasaratnii maqaalatu rasuuli lah sal ly slam, hadalka nebiga iga soo gaaray, ayna Khaalid, war Khaalid aaway, Khaalid hadduu islaamka wax tari lahaa way fiicnaan lahayd, tiina aad bay ii farax gelisay buu yidhi. Wara'aytu fi lmanaam, anoo hurdaan waxaan ku riyooday buu yidhi, kaannii fii bilaadin dayiqa jadba, anoo jooga dhul ciriirina ah oo aan saa u weynayno waasic ahayn, abaaruna ay ka jirto. Fakharajtu ilaa baladin akhdara awsac, meeshii baan intaan isaga tegey baan waxaan tegey meel kaloo doog iyo daaqsin leh oo ka waasicsanna waan tegey buu yidhi, tiina waan ku riyooday. Faqult, markaasa waxaan yidhi buu yidhi, asaa isu fasiray, ina hadihi ru'ya xaq, riyadan alle leh waa xaq. Falama cazimtu cala alkhuruuji ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam qult, markii aan go'aansaday inaan nebiga aado xagga Madiina isku dhigo la soo bambaayacoodo, ayaa waxaan idhi man usaaxiba macii ilaa Muxamadin, yaa marka i raacaya nebi Maxamed, keligii halkaan ka tegi lahaa yaa u helinaya. Falaqiit Safan ibn Umaya, Safan ibn Umaya la kulmay buu yidhi. Safan ibn Umaya dabcan isagu wuxuu islaami doonaa bacd alfatx, sanadkii markii Maka la furtay kadib uu islaami doonaa. Wuxuuna ku jiray almu'alafat alquluub, wuxuuna ahaa ninkii wuxuuna jooga dagaalkii Alyarmuukna wuu joogay. Safaan baan la kulmay buu yidhi. Safaan marka kan marka muslim maaha. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, amaa tara yaa Abaa Wahbin, waa kunyadiisii, maa naxnu fiihi, Abu Wahbow, waxaan ku jirna miyaadan arkayn? Laqad dahara Muxamadun cala alcarabi walcajam, nebi Maxamed waatuu ka adkaaday carabi cajamba meel buu saaray. Falow qadimna calayhi faattabacnaahu faina sharafa Muxamadin sharafun lana, hadda haddaan ku dabafeelno nebi Maxamed aan raacno, sharaftiisa sharafay noo tahay. So Ilaahay ma dhihin wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun? Mufasiriinta waxay leeyihin ladikrun laka ay la sharafun laka. Qur'aan Nabi Maxamed sal alla alay wasalam iyo qur-aanka lagu soo dejiibo keliya isaga maahana, carab dhanona sharaf bay u tahay iyo muslimiinta. Wuxuu yidhi faabaa calaya ashadd alibaa, markaasuu iga diiday, wuxuu yidhi ma dhacayso inaan ku raaco. Waa habeenkii xala tegey. Wa qaala, markaas wuxuu ii raaciyey buu yidhi Safwaan, low lam yabqa gayrii min Qurayshin ma tabictu abadan, haddii Quraysh oo dhan ay islaamto keligay le aan soo haro xataa ma gelayo. Faftaraqna, halkaasaan kala tagnay buu yidhi Safwaan. Waqult, waxaan idhi buu yidhi, huwa rajul mawtuur yadlubu tha'ran, waa ninkan waa nin dad laga laayay oo raba inuu aargoosto. Faqad qutila abuuhu wa akhuuhu fi Badr, aabihii walaalkii waa tii lagu dilay Badr. Marka waxaan is nin ciil qabo oo iska xanaaqsan oo ay weli wax ku taagan yihiin, waan isaga dhaqaaqa buu yidhi. ثم تابع خالد قصة إسلامه، خالد ولي نوصي وحيري فقلت فقال تركت صفوان بن أمية ولقيت عكرمة بن جهل، صفوان بان سقى دقاقة عكرمة آذي بير عكرمة إسنه ورنتي نصامر. فقلت له مثل ما قلت لصفوان، إسنا إسلا هذا الكلام كويسي نيون الراع وأدركت سيدنا محمد أنت بقى. فقال لي مثل ما قاله صفوان، إسنا جوابتي صفوان بيقول جواب بيقول كلي قريش أن هذا إسلامته أو كلي أن صاهرة ما قلاي ماشي إسلام كان. فقلت له مركز سامحر اطلو ما ذكرت لك، iska halmaan, yani meeshaad ka dhehed iska halmaan haddaba wixii aan kuu sheegay, khalaas go'aan baan qaatay buu yidhi. Wakharajtu ilaa manzili faamartu biraaxilatii an tucadda li ila an alqa Cuthmaana bn Abi Talxa. Kadib waxaan idhi buu yidhi gurigaan ku laabtay, markaasa waxaan ii diyaariyey gaadiidkii aan ku bixi lahaa, waa la ii diyaariyey buu yidhi. Marka wuxuu kusii socdaa inuu la kulmo hee Cuthmaan ibn Abi Talxa, yani waa ninka beytka u qaabilsanaa, waa ninkii fatxu Maka joogay, waa ninkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu mafaatiixda Kacbada u dhiibay buu ahaa Cuthmaan ibn Abi Talxa. Marka wahuwa sadiiqun lii adkuru lahu ma ariid, adkuru lahu ma uriid, wuxuu yidhi ninkaas saaxiibkay buu ahaa oo wax kasta u sheegan karo, isagii baan aaday buu yidhi. Uma tadakart man qutila min aabaahi, markaan kusii socdaan isleeyahay Cuthmaan ibn Talxa la kulan baa waxaan soo xusuustay in isna dad laga laayay oo Badar ay uga dhinteen. Waxaan is yidhi dabcan ninkanna kama duna Safaan iyo Cikrima oo dad baa ka maqan, waa nin ciil qaba. Fakarihtu dalik, markaasaan is yidhi khalaas waan ka kala fireeyey buri. Uma qultu, markaasaan waxaan idhi wamaa calay an alqaahu ana raaxil min saacati, maxayba ii faa'iideynaysaa inaan hadda la kulmo marba haddii go'aankaygu inaan haddaba dhaqaaqo, waan iska dhaafa buri. Fadakartu lahu maa saara ilayhi alamr waqultu lahu naxwa mima qultuhu lisaaxibayh. Ilmuhim wuxuu yidhi anoo si u diidan inaan Cuthmaan la kulmaba haddana la kulmay buu yidhi. Kadib aan uga sheekeeyey wixii Safwaan igugu jawaabay iyo wixii Cikrima. Isla intii markaan u yidhi fa asraca alijaaba, markaasuu jawaab deg deg i siiyey. Wa adlajnaa bisuxra, habeenkiina waan guurayna buu yidhi markiiba. Marka wuxuu helay Cuthmaan ibn Abi Talxa Yaa wada socda? Khaalid ibn Waliid. Wa fiima naxnu fi bacdi ariiqi, innagoo waddada kusii soconna oo saa u guuranayna ee kusii soconna xagga Almadiina Munawara, iltaqaynaa bicamr bn Caas. Waxaa waddada aan kula kulannay Camr bn Caas, waana soo maray saxaabigaa weyn. Faqaala: marxaban bilqowm. Waddada markuu nooga soo horbaxay buu yidhi: soo dhowaada. Faqulnaa: wabik, adna soo dhowow. Faqaala: ayna sayrukum, halkee ku socotaan? Qulnaa: maa akhrajak ant? Taa intaadan weydiin horta maxaa ku soo saaray adigaba, adiga waa socotaaye. Bal wuxuu yidhi, qaala ma bal maa akhrajakum antum, wuxuu yidhi aniga intaydan weydiin ka hor horta idinka maxaa idin soo saaray? Qulna adukhuul fi lislaam waitibaaci Muxamed, waxaan rabnaa in islaamkana galno, Nebi Maxamedna raacno. Qaala: wadaka aladii aqdamanii, aniguna intaasaan u socdaa buu yidhi. Fastaxabna jamiican xataa qadimna almadiina, waa is wada raacna buu yidhi, waa isku lug darsannay, Madiinaan nimid. Marka waa Khaalid Waliid, Cuthmaan ibn Abi Talxa oo islahaa ninkan kuma raaci doono, laakiin ninka markiiba jawaab siiyey buu ahaa buu yidhi, iyo Camr bn Caas, iyagoo saddex bay Madiine aadeen. Falaqiyanii akhii, xagga walaalkay waa ninka waraaqaha usoo qoray baa igula kulmay buu yidhi. Faqaala: asric, war soo degdeg Khaalidow, faina rasuul Allah sal alay wasalam ukhbira biquduumik, nebiga inaad soo socotid waa loo sheegay, warkaaga buu hayaa. Fasura wahuwa yantadirukum, aadna ugu faraxsan wuuna ku sugaya imow. Faasractu lmashi buu yidhi, faطalactu calayh, markaasaa intaan degdegan u tegay buu yidhi. Famaa zaala yabtasimu ilaya xataa waqaftu calayh. Nabiga sal alay wasalam intuu aan saa ugu soo socdayba intaabuu ii dhoola cadaynay buu yidhi sal alay wasalam ilaa aan ka gaaray. Fasallamt fasallimtu binubuwa faradda calaya asalaam biwajhin talaq, markaasaa nebinimada ku salaamo, assalaamu calayka ya rasuula Allah, isna weji furfuran buu igu jawaabay buu yidhi. Faqult, meesha anoo taagan ba waxaan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulu Allah. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii hadaak, faqad kuntu araa laka caqlan warajawta an laa yuslimaka ila lilkhayr. Wuxuu yidhi: Ilahay baa horta mahadleh kusoo hanuuniyey Khaalidow, caqlina waan kugu ogaa, waxaanse mar walbaba ogaa in caqligan waxaan khayr ahayn aanu ku tusin doonin, waa tan maanta aad islaamta wey. Marka intaynaan qaybtan aanan dhaafin, Khaalid bin Waliid dabcan wuxuu nabiga sal alla alay wasalam waxaa ku yimid iyo saxaabadiisa waxaan la ilaawi karin oo qur'aana noqday, oo qur-aankuna runtii suurata Ali Cimraan waa aragtay sida faahfaahsan ee uga sheekeynaysa ghaswat Uxud iyo duruusta meesha ka soo baxday. Saa ay tahay haddana Khaalid markuu meesha yimid ee Nebi Maxamed sal alay wasalam uu yimid, nebiga sal alay wasalam marnaba ma xusuusin wixii uu soo sameeyey, ninkii berigii waxaad u sameeyey baad ahayd iyo adiga haddaadan ahaan lahayn waan guulaysan lahayn iyo intaasaa soo taagnay howlaha nebiga Maxamed sal alay slam ma gelin. Maxaa yeelay sideedaba qofka mu'minka ah wax tegay ma milicsado, past is gone, inaa hadda soo celisid macna ma samaynayso. Waxaa muhiim in hore loo socdo. Saa darteed arag, cafi maxaa la dhahaa? Badanaa dadku waxay leeyihiin hebel waan cafiyey, saa ay tahay buu ku leeyahay, saa ay tahay haddana saa ay tahadan jooji. Mar haddiiba ninku waa cafisa, waad cafisa wey. Cafintu waa inaan la sheeg sheegin wixii hore u tegin. Saa darteed Nebi Yuusuf calayhi salaam oo qur-aanka uu nooga sheekeynaya qiso tragedy leh oo xanuunkeeda leh, ninda walaalihii ay dayaceen oo ay dayaceen yaanan dhihayna ay halis geliyeen oo ceel ay ku rideen. Waxaad ogeyd bacda 40 sana, yani muddo muddo ka soo wareegtay kadib, isagoo throonka dul fadhiya nin laga dambeeya ah madaxa markay u yimaadeen kadib, qur-aanku wuxuu leeyahay: falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Qur-aanka muxuu tilmaamaya haddana? Falama dakhaluu calayhi, markay meesha u galeen, marka aabihii iyo hooyadii waa wada socdaan oo loo galay, waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay markiiba ay halkaa uu kusoo dhaweeyey meesha fadhiistaan. Jawaabtuu bixiyey waxay ahayd markiiba markuu arkay walaalihii oo safan, aabihii hooya meesha taagan, riyadii oo fasirantay, 11 kowkaban oo fasirantay, buu wuxuu yidhi: yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha rabbi xaqa وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. إلهي baa mahad iska leh na kulmiyey. وجاء بكم من البدو, miyana idinka keenay halkii abaartu idinku haysay oo mar walbaba ay duruuftu idinku bixinaysay inaad soo shamadsid raadsataan ood soo raashin raadsataan, haddiiba Ilahay idinka keenay, Ilah baa mahad iska leh.
Wajaa bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Dhibkii meesha ka dhacay walaalihii uma tiirina, wuxuu yidhi shaydaan baa ka dambeeyey. Ma dhihin walaalihii markii aniga igu xadgudbeen, ma dhihin, wuxuu yidhi nazaga shaytaan. Haddaba wajaa bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, hadalkan kuma jiro markii ceelka lagu riday ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay sijnigii, akhrajanii min asijn, ilan xabsiga iyagoo ma dhigin ee dad kalaa dhigay. Waxay ahayd wax hagar ay dumar ay maleegeen baa ahayd, dumar baa maleegay hagartaas. Marka id akhrajanii min asijni buu yidhi, Ilaahay wuxuu idiga soo saaray buu yidhi xabsigii. Wajaa bikum min albadwi, idinkana miyuu idinka keenay. Aawa marka id alqaytumuunii fi lbi'ri wa fi ljub, kadibna Ilahay iga soo saaray ma sheegin. Waxay dhihin culimmada, maxaa yeelay qofka markaad cafisid waa inaadan qaladkiisa aadan xusuusin. Maalin hebel inkastoo saad noo gasha haddana ha dhihin oo wixii tegey waa tageen, waa inay marka wixii dhan aasan yihin, waa inaadan sheeg sheegin wey. Laakiin qofka hadduusa wixii aanu ilaabi karin, macleesh dumarkaa lagu xantaa badanaa wixii hore loo gala in aanay halmaamin. 91dii markii lasoo qaxay, walaashaa baa soo kaxay, sanaad iga soo tagtay. 92dii eedada baa wax u dirtaan imaadan dirin. 93dii xaaska labaad wax u gadaa. Yani waxaasoo dhan in haddii la iscafiyo waa la cafiyey, oo in qofku inuu paasiga uu ku mashquulo oo 1 2 3 uu yidhaahda maaha. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam markuu dumarka ka hadlay macnahaas wuu tilmaamay. Ilmuhim cafiska kan arag Nabi Maxamed sal alla alay wasalam Khaalid waxaa oga geystay haddana kuma soo qaadan, bal markuu soo socday dhoola caddayn iyo caqli baan kuga ogaa iyo caqligaaga, yani caqligaaga ma kii dadka aad ku laysaa ma dhihin nabiga sal alla alay wasalam. Iyadana waa darsi runtii muhiimadiisa leh. ومنذ ذلك اليوم أقبل خالد بن الوليد على الإسلام بقلبه ولبه. Laga bilaabo maalinka sida ay tahay buu usoo islaamay Khaalid, oo qalbigiisa iyo maskaxdiisaba islaamka u geliyay. Waana dadka runtii qofka laba mid wey, ama inuu islaamo, inuu gaal noqdo, inuu gaal wax ka dhexeeya markaa malaha. Waxaan cusub ee baarabrikowga ah oo qofka islaamna aanu jirin oo muslim gaalnimana aanu jirin, halkaa markay ka shidan tahana wuu jira, halkaa markay shidan tahana wuu jira, oo isku dhafanka ah, shuqulkii munaafiqiinta ah, waa waqtigan unbaa loogu yimid. Qof ma aragtay xaggana qasanay intana qasanay, waqtigeena loogu yimid. Dadkeena hadda nool unbaa yaqaan, laakiin dad kale ama waa gaal waa gaal, ama waa muslim waa muslim, black and white wax ka dhexeeya markaa ma laha. Ninkan markii uu saa usoo islaamay wuxuu noqday muslim la taaban karo, waadna arkaysa taariikhdiisa. Wajacala yandam calaa maa farata min ayaamihi saalifa, wuxuuna bilaabay inuu aad ugaga qoomameeyo maalmihii tegey iyo qaladaadkuu galay. Faqaala daata mara, maalin maalmaha ka mid markuu isagoo hadlay wuxuu ya rasuul Allah, rasuul Allah, qad ra'ayta ma kuntu ashhad min tilka almawaatin mucaanidan can alxaqi fadcu allaha li an yakfirha lii. Wuxuu rasuul Allah, waad la socotaa, waxba kaama qarsoona, si kastaad ma aragtay ii cafisid, laakiin kaama qarsoona inta goobood aan islaam kula dagaalamay oo aan xaqana kula dirirayay, waad og tahay. Bal Ilaahu ii baray in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iga maaragtay wixii iga dhaco qalad in Ilaahay subxaana wa tacaala iga masaxo. Faajaabahu الnabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi ina alislaama yajubu ma kaana qablahu, islaamku wixii hore wuu tirtiraa, iska halmaantii hore. Facaada Khaalid yu'akidu rajaa'ah. Khaalid marka rajo waxay kaga jirtay mar hadduu soo islaam wixii dhan inaan loo qabanayn, tii bay marka kaga dheganayd. Fadaca nabiyu salawaatu llahi wasalam caleyh rabbahu faqaal, duca gaarana waa loo duceeyey. Maxaa la yidhi? Allahuma اغfir likhaalid waliid kulamaa salafa minhu min sadin ala sabiil can sabiili, min sadin can sabiilik. Ilaahu Khaalid dembigiisa dhaaf, wax alla wixii ka dhaco dembiya oo waddada Ilaahay kala dadka uu ka leexin jiray. Faradiya Khaalidun bidalik wastaraaxat nafsuh. Khaalid taasuu marka ku farxay, raallina ku noqday, nafsadiisuna ay ku xasisho wey. Walama cazama arasuulu alkariim calaa fatxi Maka, Nebi Maxamed markuu goostay go'aana inuu Maka furto, tawajaha ilayhi wahuwa yaquudu katiibatu alkhadraa. Nebigu u dhaqaaqay guuto la magac baxday guutadii cagaarayd, alkhadraa lagu magacaabana waa tanuu nebiga sal lla alay slam Maka ula galay dagaalkii ama furashadii Maka aan dhehe. Ma dagaal ba ahayd, ma cunwa, masalada fiqi khilaafkeeda, laakiin nebiga markaas meeshaas u galay. Haddaba wakaana ciidankan marka alkatiiba alkhadraa ee aad runtii loo soo agaasimay markay taagan tahay militarily, waxaa kaana Abu Cubaydat bn Aljaraax saxaabigana soo maray cala almuqadima, isaga ciidanka hogaaminaya, والزبير بن عوامنا على الميمنة midigta isagaa loo dhiibay, وخالد بن وليدna cala almaysar, bidixda isaga haysta. Marka saddex nina culus ayaa ciidanka ama guutadeeda qeybteeda horaadka ah ku dhardhaarsan. Halkaana waxaa taagan Abu Cubayda, halkaana waxaa taagan midigta Azubayr, halkaana waxaa taagan Khaalid. وبذلك عاد خالد إلى مكة قائدا.
Shalay markuu ka soo baxay isagoo mushrigu soo baxay, Madiinuu yimid oo Ilahay islaamku ku arsuqay, wuxuu ku laabtay isagoo qaa'ida muslimiinta mathalaya. Walam yamdi calaa islaamihi ilaa bidcata ashhur. Marka uu isagoo qaa'ida ee hogaamiyaha ee ciidan hogaaminaya uu Maka uu gelayana, bilal dhowr bilood unbaa ka soo wareegtay islaamkiisii. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم حين عقد لخالد الوليد إحدى راياته يوم دخول مكة على الرغم من حداثة إسلامه. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam markii uu muhiimadan mishankan ah inuu abaanduulo uu noqdo oo ciidan uu hogaamiyo oo calan uu u dhiibo, iyadoo islaamkiisu cusub yahay, maalmo yani bilo un ka soo wareegeen, yanduru binuuri nubuwati, nebiga iskama siin, laakiin nuur nebinimuu nebiga ku eegay ninka kan, ilaa ma sayakunu likhaalidin min sha'ni fi nusrati alislaam. Khaalid waxa uu samayn doono oo ah inuu islaamkan u nusrayn doono oo u gargaari doono oo meel weyn u istaagi doono, wa iclaa'i raayaati alqur'aan, iyo qur'aanka bandiiradiisan inuu kor dhigi doono ayaa u muuqata nebiga sal ly slam. Marka nebiga waxyi buu ku helaya Khaalid inuusan nin sahlan ahayn, mustaqbal qurux badanna inuu sugayo, islaamkanna inuu wax u noqon doono nebiga taabaa u muuqatay. Ee macnaheeda maaha hadduu soo islaamay iyo xoogaa bal weysadaaba xoogaa ka kala jaban iyo hala suga iyo ma ahayn. Shahida Khaalid Waliid fi cahdihi xuruub aridda. Haddaba markuu soo islaamay muxuu qabtay? Xuruub aridda min awaliha ilaa nihaayatiha, dagaaladii lagula dagaalamayey nimankii islaamka ka ridoobay bilow ilaa dhammaad ninka hogaaminayo joogay buu ahaa. Wa kaana lahu annasiibu alawfaru fi ahami waqaa'iha, saamiga ugu ballaaran ee xuruubtaa dhacday ninka ay ku soo beegmeen axdaatha kala duwan ee dhacdooyinka xanuunka badan ee cuslaa, wa acsabi awqaatiha, waqtiyada ugu dardaran ninkaa isagaa hogaaminaya. Wa calaa ra'siha waqcatu alyamaama, waxaana ugu sarreeya waqcat alyamaama, markii dagaalkii Alyamaama Khaalid wixii uu sameeyey waa la ogyahay. ولما اتجه المسلمون إلى فتح فارس، مركي لي فارس هلا فرتنا، كان لخالد في هذا الميدان ما لم يكن لرجل سواه. خالد wuxuu muujiyey dagaalka waxuusan qof kale aanu muujin oo runtii basaalo ah iyo geesnimo ah. Faqad laqiya alfurasa waansaarahum fi 15 waqca, 15 waqco oo goob dagaaleed buu wuxuu kula dagaalamay nimankii farisiyiinta ah. Lam yuhzam fi ayatin minha, hal marna lama jebin, walam yukhti, hal marna gef ma gelin, walam yukhfiq, hal marna madax hoos uma raaricin oo kuma fashilmin. Yani 15 dagaal oo say tahay u ogola, mid walbana guul uu soo hoyey. ولما قصد المسلمين حرب الروم، مركي للروم هلا لا دقالمنا، كان لخالد شرف قيادة جيش المسلمين في وقعة اليرموك. دقالك يرموك إساقا إلهي كشرفي إنه عيدا كمسلمين تأهجامي كبرى معارك المسلمين، وآه دقال المسلمين تأيقلان كوا وقوة وين أما أقوى دقالك أقوينا اليرموك أي أقوينا خالد باه جاملي. وقد بلغ خالد ذروة عظمته، ماشى وصل رئيس رنتي جاري يوم أتاه كتاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب بعزله عن القيادة. Yani marka isagoo meesha ugu sarreysa maraya oo meeshuu galaba ay galan tahay, cidduu la dagaalama dhulka mariya oo weligii aan runtii yani aan laga guulaysanayn, markii herkaa uu gaaray oo dadkuba ay yidhaahdaan, ay isdheheen, aan dhehe jeysh uu Khaalid ku jiro khalaas waxaan guulahayn uma qora, markay meesha marayso ayaa dhambaal haadaya orday Cumar bin Khataab ka yimid bicazlihi can alqiyaadati, oo leh ninka jegada ha laga qaado, Khaalid bakiinaha la fadhiisiyo, وهو في قمة انتصاراته، ماشي ugu sarraysana marayo. فصدع بالأمر، أمر كسيس وقاتي، وأسلم القيادة لخلف عندي كدن بيسوء ديبه، وبنفس راضية isagoo ku qanacsan. تحول المنتصر الكبير خالد بن الوليد إلى جندي من جيش المسلمين، isagoo abaanduulo weyn ah ciidanka hogaaminaya buu wuxuu iska noqday askari caadiya ciidankiisa dhanka raaca. بعد أن كان قائدا لهذا الجيش، isagoo hogaamiye weyn ahaa. رحم الله أبا سليمان، سليمان الله حريصه، فقد كان طراسا فريدا بين الناس، wuxuu ahaa tusaale lagu dayro. In yara marka waxaan rabaa inta darsiga wax yarba inaan ku daro oo sheekhu uu noo soo duuduubay oo ah Cumar Khataab jagadan uu ka qaaday Khaalid ibn al-Waliid. Sababta igu bixinaysa in aan xoogaa yar faahfaahiya waxay tahay waa meel nimanka maanta loo yaqaan orientalistiska amaba secularismka dadka aaminsan iyo wax alla wixii islaam la dagaalama, waa hal jabhe, magacyadu unbay noo samaysan, laakiin waa hal koox islaamka la dagaalama. Waxay isku dayaan in waxaan waxba ahayn, halkii carabtu ay tirahda yajcal xabba qubba, waxaan waxba ahayn bay Sii buunbuuniyaan oo sii afuufaan. Halkan marka way ka faa'iidaystaan, waxay isku dayeen inay warar badan ka sameeyaan sababta looga qaaday Khaalid bin Waliid. Laakiin maqaal aad iyo aad u qurux badan oo Aljaziira meesheeda lagu nashriyey, runtii aad loo qurxiyey, ayaa maqaalkan soo ururinaya taariikhdoo dhanba. Horta laba mar baa Khaalid bin Waliid jagada laga qaaday oo la casilay, Cumar bin Khadaab uu casilay. Waa markii ugu horreysayoo waa markii uu Shaam uu ka talinayay sanadkii 13aad hijriyada. Waa markii Abubakr radi allahu canhu markuu dhintay kadib, waatan maamulka iyo khilaafada Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab markuu saa u qabsadaba wuxuu ku tegey Khaalid, boosku ka qaaday. Dabcan wax kalena maaha, Abubakr radi allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab waxay siyaasado iyo istaraatiijiyaad kala duwan bay kula dhaqmi jireen umarada. Hadda Abubakar oo kale marka dhankiisa la milicsado, qofka uu amiir uu ka dhigo hawsha isagoo gacanta u gelin jiray, uma daba tegi jirin. Amiirka ayaa marka meydaaniga hataa goobta dagaal jooga, isaga waxa la wixii khanaa'ima, waxay maanta u yaqaanaan buuti ama khaniima oo laga soo furta gaalada, wixii xoolo ah, wixii hanti ah, amiirkaas meydaanka taagan ee goobta dagaal jooga isagaa wuxuu doona ka yeelaya. Hebelna intan sii, hebelna intan sii, intana baytulmaalka hala geeyo. Abubakar ma faragashan jirin. Halka Cumar Khadaab radi allahu canhu, iyadoo dagaal iyo diin jacayl iyo cadaalad raadin ay ka tahay, uu jeclaa in amiirku wax tasaruf aanu samayn oo centralization buu sameeyey isagu systemkiisa wuxuu ahaa, ama waxay dhahaan centralization. Centralizationka waa maxay? In maamul dhexe ama sarreeye inuu jiro oo lagula soo laabto amiir almu'miniin. Cumar Khadaab baa go'aanka iska leh. Marka siyaasat alidaara ee xagga Abubakar ba waxay ahayd, anigu waxaan u daayay umarada, halka Cumar Khadaab uu leeyahay aniga halaygula soo laabto. Marka Khaalid waxaa dhacday xoolo badan oo yimid buu wuxuu sameeyey uu qaybinayay. Taana Cumar Khadaab markaa ma jeclaysan, weli wuu kala hadlay intuu Abubakar uu joogay, wuxuu yidhi ninkan hawsha hanaga daayo. Ilmihim taa marka waa qayb. Mar labaad weliyada Abubakar markuu ka hadlay, waa tan uu yidhi Cumar Khaalid intuu soo jawaab wuxuu yidhi ni hawshan ma ii dhiibteen? Ha halaygu simo marka ii daaya aniga, haddii kalena hawshiina wata, anigu waxaan nin caadiya ee shaqaynaya, wixii la ii dirsan waan fulinaya. Taa waa mid. Mar labaadna waxay ahayd sanadkii 17aad, waa markii haddana laga qaaday wilaayada loo yaqaan Qiniris amaba maxay dhahaan Qinisriin, wilaayadaasaa loo dhiibay, haddana waa laga qaaday. Labada xaaladoodba dabcan intii meel laga qaadayay Khaalid bin Waliid marnaba xumi iyo cara uma muujin Cumar Khadaab. Cumar Khadaab weligii kama ahayn Khaalid ka xumee. Runtii waxaana muujinaya intaasu adilo. Marka labaada laga qaaday wax kale ma ahayn, 10,000 buu wuxuu siiyey ninkii Ashcaf ahaa. Tiina dabcan Cumar Khadaab wuu weydiiyey sababta. Waatii Cumar Khaalid loo yeeray, waatuu Madiina Munawara u yimid, waatunuu galay istijwaab buu galay sim jim, waatuu interview dheer u galay, waa tii la baaray, waa tii la ogaaday shilooba meesha la rabay inuu dhigay, weligiina aan wax markaa jeebka aanu gashan, dulmina aanu samayn. Waa tan Cumar bin Khadaab radi allahu canhu uu aad ugu faraxsanaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid walidaalika duruusta markii meesha laga qaadayay, dabcan laga qaaday Cumar Khadaab muxuu uga qaaday? Culimadu taxliiliyaan. Waa midoo horta siyaasadiisa ahayd inuu yidhahdo wax walbaba waa in laga dhigay centralization, waa mid. Midda labaad, towxiidkana wuu ilaalinaya Cumar Khadaab, oo waa maxay? Dadka waxaa laga baqay inuu ku fidnoobaan oo la yidhahdo meeshii Khaalid ku jiraba meeshaas waa guul, Khaalid hadduu ciidanka hogaaminaya ciidanka waa guuleysanaya. Dadku markay maqlaan Khaalid, Khaalid, Khaalid way guuleysanaya. Xoogaa wuxuu yidhi Cumar amaa lagu fidnoobaa oo dadku wax kale moodaanba. Si marka towxiidka kale loo ilaaliyana way ka ahayd. Taa marka waa mowduuc marka muhiim. Iyo mowduuci labaad oo ah sidee xoolaha loo maamulaa, Abubakar iyo Cumar Khadaab ay ku fakar duwanaayeen. Waxaadna moodaa Khaalid Waliid inuu fakarkan uu qaba ah wixii aniga la ii dhiibo maamulka la ii daayo, taana inay jirtay. Waxaa kaloo iyadana jirta asiyaasa alcaama ama public ahaan sidee siyaasadda loo wadaana way ku kala duwanaayeen. Waxay ahaataba kelimaadkaas quruxda badan ayuu marka yidhi. Wadaalika hadallada uu yidhi waxaa ka mid a markii Khaalid bin Waliid, Abu Cubayda hadlay oo markii Khaalid booska laga qaaday, Khaalid kelmad buu yidhi markii: wamaa sultaanu dunya uriid wamaa lidunya acmal buu yidhi. Anuu niyow horta uma socon buu yidhi kursi raadis ma ihi, adduunyada igama dhegana buu yidhi. Wainamaa taraa.
Sayasiiru ilaa zawaal wanqitaac. Wax alla wixii xoolaha haddaan si kasta u urursado waa kuwii taga. Wainamaa naxnu ikhwaan, walaalana waa nahay. Wa qawaamun biamri illaah, wax alla wixii aan qabanayno amarka ilaahan ku soconnaa. Wamaa yadiiru rajul an yaliya calayhi akhuuhu fii diinihi wa dunyaah. Dabcan booska marka laga qaada booskiisa yaa la keenay? Abu Cubayda la keenay. Wuxuu yidhi walaalkay inuu igaga dambeeyana anigu dhibiguma hayso. Bal yaclamu yaali annahu yakaad yakuun adnaaha ila alfitna وأوقعها في الخطيئة لما تعرض من هلك. Intaasu marka dhan raacay tan markii markaan laga qaaday amiirnimada laga qaaday, waxaa la hoos keenay Abu Cubayda. Abu Cubayda oo ka hoos shaqeynaya Abu Cubayda. Markii Khaalid la weydiiyo, la yiri shalay waxaad ahayd amiir, maantana askari caadi aa tahay, bal ka waran? Wuxuu yidhi ujeedku horta muxuu ahaa? Inay shaqadanu socoto soo maha? In gaalada la dagaalamo soo maaha? In jihaad lagala soo maha? Hawsha haddii nin walaalkay uu qabtay culays buu igala tegay mooyaan, ama waxba markaa wax dhibaataa iima keenin. Anna sooma raadinayn shahaado iyo sooma raadinayn khayr, ha anuu meeshii doon ha dagaalamaya buu. Runtii niyadaa saafiga ee Khaalid uu muujiyey islaamkay muujinaysaa. Cumar bn Khadaabna runtii aad buu ugu ducayn jiray. Bal Khaalid intuusan dhiman kelmadihii uu yidhi waxaa ka mid ah Cumar bn Khadaab wuxuu sameeyey haddaan gadaal ka ogaada buu yidhi inay wax wanaagsan ahaayeen. Wamaa araada bidalika ila liwajhi illah jala wacala. Anigana danba igu jirtay bal diinkiina danba ugu jiray. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid markuusan intuusan dhiman ka hor, isagoo firaash almowt saaran buu wuxuu yidhi laa naamat acyunu ljubana. Wuxuu yidhi nin fulaya ilaahu yaanu indhaha isgelin wuquusan hurdin. Wuxuu yidhi intaasoo dagaal baan galay buu yidhi, jirkayga meel walba oo la faydana seef iyo waxbaa ku taal, mana aan dhiman buu yidhi, anoo firaashkayga saaranaan maanta dhimanaya. Wuxuu yidhi marka fulinimada, wuxuu yidhi qofka fuliga ha ogaado looma dhinto uun seef iyo warane, waa qadar Ilaahay jala wacala. Waxay ka mid tahay hadallada uu yidhi isagoo sariirtiisa jiifa ayuu naf baxay. Raxima Allahu Khaalidan wa jacalahu min ahli aljanna wahuwa min ahli aljanna biidni illah. Wabillahi towfiiq.